Xariggii Cabaas iyo Faa'iso halkuu marayaa? Cabaas iyo Faa'iso xaalkooda wuxuu marayaa xaal sare. Maanta xabsiga dhexe ayaa loo gudbiyey oo si toos loo dhaadhiciyey. Waa familkii ugu horeeyey ayagoo isku qubeynaya lasoo qabta, la xira. Taariikh ayay jileen oo aad u subiyeen. Waxaa marka waxay u qaadanayeen fudad ayaa waxaa ku noqday dhagax bir ayaa looga dhigay. Maanta xabsiga dhexe ayaa toos loogu wareejiyey. Waxay qaadan doonaan ciqaab aad aad u weyn. Waxay mari doonaan halka ay martay gabadhii Bishaaro Balaayo ayay mari doonaan, oo waa famil isqaba oo xishoo waaye oo baraha bulshada kusoo gudbinaya muuqaalo anshaxun. Maanta xabsiga dhexe ayaa loo gudbiyey, si toos ayaa loo maxkamadi doonaa. Ciqaabta ay martay Bishaaro Balaayo ay mari doonaan iyo waddada ay martay halkaas ayay muddo sanada ku qaadan doonaan. Hadda muuqaalkani shargarey, maxay kula tahay? Maxaa lagu xukumi karaa Cabaas iyo Faa'iso? Ma 5 sano ay kula tahay in lagu xukumi karo, ma 1 sano, mise familku ayaa la wareegi doona oo toos u xiran doona? Hadda muuqaalkan waa muuqaal aad aad u xasaasiya. Waa familkii ugu horeeyey oo aad aad ula yaab badan ayagoo isku qubeynaya lasoo xira. Taariikh ayay noqotay weligeed. Waa ugub, waa dhacdo ugub waaye oo weli aad dunida ka dhicin waaye. Inta social media la isticmaalayay, famil isqaba ayagoo isku qubeynaya dowladda xirta oo weliba xabsi gelisa, misna u dhaadhicisa xabsiga weyn ee Xamar. Waa arrin uguba oo qof walba oo maarata Soomaaliya dhigihiisa ay ku cusubtahay, indhihiisa ay ku cusubtahay. Hadda Cabaas iyo Faa'iso qalad weyn ayay galeen, waa xiran yihiin oo dhowr mar ayay muuqaalo noocaas kale anshaxumaha soo gudbi jireen. Waxna looma arki jirin, laakiin markay muuqaalkii ayagoo isku qubeynaya soo gudbiyeen ayaa bulshadii Soomaaliyeed ku kacday. Maanta waxaa loo gudbiyey xabsiga dhexe. Qof walba oo Soomaaliyeed ayaa ku faraxsan arrinkan in dowladda ay ku dhaqaaqday. Waxaana tusaale ay u tahay oo ku qoys qaadanaya dadka kale oo noocaas sameyn doona, oo familka isqaba ama kuwa isqabin oo sameyn doona noocyadan kale muuqaaladaas nooca anshaxun, in sidaas kale loo soo qaban doono. Maanta Bishaaro Balaayo halkay martay ayay marayaan Cabaas iyo Faa'iso. Xabsiga dhexe ayaa loo dhaadhiciyey, waa toos waaye. Mar haddii halka lagu gudbiyo xariga waa toos, 5 sano qaadanaysa ama maxkamadeed ayaa goy doonaa. Hadda muuqaalkan Soomaaliya sheergareeya daba aragteen, ilmihii waa la dhaadhiciyey, meel dheer ayaa loo gudbiyey. Aniga mar hore sheegay in muuqaalkan in xarig ay mutisa doonaan. Ani bil ka hor ka hadla, waxaa dhahay wiilasha labada cunug isqabto dhibaato ayay soo wadaan oo xabsi ayay geli doonaan. Taariikh ani waa saadaaliyey, saadaasheediina way soo baxday. Sababtoo waxyaaba ku dhaqmayaan wax la dhifiirsan kara maaha. Soomaaliya, Ilaah ka cabsada, iska dhaafa dadka maaragtay adiga aa bubuunaysin, aa u doodaysin. Wallaahi wax la fiirsan kara maaha waxay ay sameynayaan labadaas famil, labadaas wiil isqabaan. Wax la fiirsan kara habeerta maaha. Waa xaas waaye, way isqabaan oo waxaa laga yaabaa in maaragtay xishoodka ka guuri, awlaada u joogto. Waxyaabahay ku dhaqmayaan wax la fiirsan kara maaha. Maanta xabsiga dhex ayaa loo gudbiyey, khalaas, finito, warkooda wuu soo dhammaaday. Halkii Bishaaro Balaayo ee martay ee marayaan, wadadii saxda ee martay Bishaaro Balaayo ayay marayaan. Halkaas ayaa laga soo dhaqayaa muddo markay halkaas kusoo jiraan oo sanadaha ayagoo edeb leh oo tarbiyeysan ayay soo bixi doonto, Ilaahay idmo. Muuqaalkaas sheegareeya adigo aad mahadsan. Adi maxay kula tahay? Maxaa lagu xukumi karaa? 1 sano, 4 sano, 5 sano, 6 sano? Dadka qaar waxay leeyihiin waa aad dowladda u qaldan tahay, oo waxay leeyihiin dad maaragtay family isku qubeynaya oo isku xalaala in lasoo xiro lagu mashquul ma ahayn. Waxyaabo ka weyn ayaa dalka yaala oo lagu mashquul ahayd. Dad ba sidoo hadlaya, dadna waxay leeyihiin aad bay dowladda ugu mahadsan tahay oo in la xiro muhiim ahayd. Ilmahaani faqsi xun ayay wadeen oo waxay fasaadinayeen dadka dhalinyarada oo yararka. Hadda marka Soomaalida qaar badan ayaa ka falceliyay muuqaalkaasi soo xiray labadaas maaragtay dhalinyarada oo isqaba oo aad iyo aad maaragtay waxyaabo u xun oo sharci Islaamka meel ka soo gelin ku dhaqmaya. Dad qaar waxay leeyihiin in la xiro waa aad waa ku maadsanta dowladda, 5 san afkaa loo geliyay, yaa la soo deynin dhalinyarada ilmi yarka xaafadda najo ayay naga fasahayn. Dad waxay leeyihiin dowladda way qaldaneed inay ku mashquulshameen labada dhalinyaro oo baashaalayaan. Waxaa la waxyaabo ka weyn inay qabtaan. Dad badan ayaana ku quus qaadanaya oo sidaas sameyn lahayba haddii nimanka la xiri lahayn. Qof walba waxay u tahay muuqaalkaasi tusaalo. Sheekaree muuqaalkaas aad u mahadsan. Cabaas iyo Faa'iso xabsiga dhexe loo dhaadhiciyey, khalaas, warkooda halkaas ku xiran. Halkaas iyo muddo sanada lagu xukumo kusoo liqi doonaa. Muuqaalka sheekare aad u mahadsan.